Seven seven wey, waa hore wey.
Si fiican.
Ayagu waxay soo gaareen nolol caadi oo daaran. Soomaalidana dhibaatada haysata wax akhriskaa ku yar.
Niyo midda kale waxaa ogaaday Soomaalida itusi taabsiya yaqaaniin. Soomaalida ma laga dhaadhici lahayn diyaaradaa la raaca, way duule, cirkay gele, way soo dege, laakiin way raaceen, saasay u aaminayaan.
Burciidow, lifekaaga waxaa keeni kartaa wiil reer baadiyaa, anaa kugu soo taaggaraynaya, meeshaa dhex keenaya, baadiyu joogaa, lifeu soo galaa.
Wala.
Sameeyaa dhehe practical, ayadoo dadka daawanayaana dhehe abuuqori dabka daar.
Ka dar haa, ni waa kuleeda walaa fikrad khatar waa.
Anaa kugu soo
Weliba ani adigoo joognay kuleedaha, saan anagoo iskula joogna, asagana inuu shido.
Abwaan waaye, heesuu tiriyaa.
Yarka miyaa saaxiiba codka khatartaa leh?
Ma la ictiraafo dhaha haa.
Maya, maya, kaas maahan.
Baadiyaha iska wareegay keligii.
Mid waxaa jira oo sankuma markuu aadina iyo indhaha oo heesa, cod wuxuu leeyahay Burciido aan caadi ahayn.
Way badan yihiin, xer badan oo raggeedii waaye.
Haa, maya, ani midkaasaa ark, mid waxaa arkay intuu Heesihii qaaraamiga ahaa ayuu qaadaa.
Waa jira gaaray.
Midaa xataa wuxuu dhahay, "War nin adiga cod khatara leeda, maa qur-aan ku akhris?" Markaas wuxuu leeyahay, "Nin adigu ima taqaantide, waxay aragtaa anoo heesahan qaadayo uu qur-aan ugu tuuraa." Ma fahamta? Wuuna cod fiican yahay. Magaciisa maxaa la saxbiya lagaaga soo qora?
Burciid, su-aalan ku weydiinaa. Ma taqaanaa waxa la yidhaha madiix?
Madiix ni horta xusuusta ugu yar aan kuu sheego, Omaro.
Okay, waxaa laga yaabaa inaa u taqaanid madad ama sitaad.
Hal mar, halna ii macnay, waa fahmaa.
Waagaa yarayd maamooyinka ma raaci jirtay galabkii markay maamooyinka intay isku soo dardarsadaan salool iyo bur iyo adduun oo ay duurka aadaan oo ay sita faadumoy mandada?
Haa, may waxaa la dhahaa mandad. Okay, sug sug, waxaa la dhahaa abay cta.
Abay city baa idinku taqaanaan.
Haa.
Maamooyinkaas weligaa ma raacdo? Waagaa yaraydaan ka hadlaa.
May, walaa ma raacin abay abay.
The only thing oo qofka bini aadamka genius ku noqonayo waa qofka maamooyinka maaragtay dhegaysan jiray, waayeelka, ayeeyooyinka.
Ayeeyooyinkaa iyo waa la sheekaysan jiray.
Saasay intay keliyaha u qabsato filin aad daawanaysaan soo dul istaagto bay caawo dhan waxay raadinayaan hal eray oo intay fasirto ay haddana dhaqaaqdo, xataa meesha ma sii istaagnaanayso.
Aad iyo
Saasay keliyaha u qabsanaysaa, saasay u daawanaysa, waxay maqlaysaa operation, operation. Ma islaan waayeel oo aqoon baa jirta? Because of kulligood waa la qalaa, dhakhtar baa la geeyaa, soo maha?
Si fiican.
Ereyga operation way yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Saasay u dhegeysanaysa, waxay maqlaysaa Aljazeera la daawanaya, operation bay maqlaysaa, markaas leedahay caku gaala intaa waxbay qalahayaan. Wayna sii dhaqaaqay, hal hal bay tuuranay. Haddaa rabtid Soomaalida qofka lagu leeyahay qofka waa qof caqli badan, waa qof ayeeye soo korisay.
Aad iyo aad, taasaa beenahayn.
Waa qof ayeeye la joogay.
Si fiican.
Soomaalida murtideeda, cilmigeeda, caqligeeda, waxeedoo dhan wuxuu ku salaysan yahay oo ku kooban yahay ayeeyo.
Aad iyo aad, si fiican, taasaa beenahayn.
Awoowe maaha.
No, ayeeyo, ayeeyo.
Awoowe he don't talk.
Si fiican.
He don't talk. He don't even like inuu dadka la sheekaysta awoowe.
Si fiican.
Qofka dadka la sheekaysta waa ayeeyo.
Okay. Omaro, waa kamera kaa soo dhexgal. Horta kow sheeka yaqaana taa, anu waa jeclaa saa dadka sheekey yaqaana, ma fahamta? Oo libaaxa hata waanu ku faraxsanaa maanta inaan saa u sheekeynoon. Ni waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya xilligii hore, Burciidow, waxyaale waxaa jira oo nalooga sheekey jira, run miyaa been miyaa ma aqaano, ma fahamta? Marka adigan waxaa rabaa sheekooyin nalooga sheekey jira inaan hal iyo laba wax kaa weydiiyo. Sheekada Dhegdheer oo kale, Dhegdheer dhimatee dhulkii barwaaqo.
Waa been. Waa fiction. Filimaanta ma daawato? Filimaanta sooma lahan fiction iyo documentary iyo
iyo non fiction iyo non fiction documentary app.
Waa adigoo kale imagination badan oo hadda aan dunida haddaa usoo bandhigtay dadku la yaabi lahaayeen baa maskaxdaada ku jira, soo ma?
Ha.
Waa imaginationkaas. Marka waa sheekada qofka caqliga lagu koriyo, ciyaalka maskaxdooda lagu koriyaa. Waa koris, waxay ahayd koriimay ahayd.
Sax.
Hadda Cigaal Shidaad inuu jiro macdayn baa u haysaa?
Waa may, darba waa taas.
Cigaal Shidaad, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Araweelo, Dhegdheer, Tayfalaq ma maqasho?
Ya.
Tayfalaq.
Hayfaad.
Tayfalaq, Tayfalaq.
Tayfaaq may.
Cakuya buuraha xargaga nin xiimahayay dadqalkii ma maqasho?
Ha, Juxo, Juxa, xataa Juxa laak sheekogaas buugay ku qoran yihiin.
Juxa Carabta laga soo minguuriyey caraba, laakiin tan Soomaaliga ah, Tayfalaq, Dhegdheer, Cigaal Shidaad, waxaasoo dhan waxay ahaayeen wax annaga caqligeena lagu korinayo.
Carabta laga soo gaaray, yeah.
Adiga hadda waxaa jira Soomaaliya markaad joogtay, daydka inta lasoo fariisto xilliga cashada la sugayo kale, ama markii la casheeyo daydka inta lasoo fariisto, qof walba uu sheeko ka sheekayn jiray. Qof walbana loo sheekayn jiro, hal gabaroo weyn ay u sheekayn jirto, sida loo sheekaynayo la seexan jiray.
Si fiican, nintaasaa beenahayn.
Kadibna la guri jiray. Marka sheekooyin waxaa jira runa, sida gabayada Wiilwaal iyo Raage Ugaas iyo Axmed Gurey iyo, waa wax runa.
Kuwaas.
Oo runtaas goormay timaadaa? Markii iskuulaadka la aado.
Si fiican.
Axmed Gurey taariikhdiisaa lagu dhigayaa, waxyaaba waxaa lagu dhigayaa laandheeranimo leh oo maskaxdaada way korta. Marka caqliguna qaabqaab buu u yimaadaa, hal mar ma wada yimaado.
Si fiican.
Xilli waxaa jirtay aa aaminsanayd hooyo aabba waxay isku yihiin walaalo, inay isku yihiin, inay walaalo yihiin.
Sheekadii igu yaabka badneed waxaa makase markaa yayareen mida wuxuu nooga sheekeeyey xubinta taranka dumarka inay ilka leedahay.
Wixii waa kugu qufulmayaan, way kugu qufulmayaan.
Alla yaa Burciyo, iyo nin waxyaalo badan oo iska quraafaadana waa jira iska aaminsana.
Waa waxa nalaku soo koriyey, caqligeenna la dhisayey. Sheekooyinna waa sheekooyin jira. Ilaa hadda dumarku waxay aaminsan yihiin islaantii Araweelo ahayd. Araweelo waa sheeko lasoo minguuriyey oo dadka looga sheekeeyey, wax jira maaha.
Si fiican.
Carabahaas iyay ka timid, boqorad bay ahayd, dhulkaas Masar iyo Egypt ka timid oo Soomaaliya timid. Waxay aaminsan yihiin halkaasay ku aasan tahay. Waa naagtii kula talisay, "Waxaa rabtaanna ma rabna dhah, waxaydaan rabinna waa rabnaa dhah."
Haa, oo naagaha daawo dhacday u qortaba.
Haa, hadda haddaad dumarka tiraahid "Waxaasaan ku siinahayaa," ma rabay ku leedahay iyadoo rabta.
Ha, hor dumarku waxay rabaan inay meesha u socdaan maba la fahmaayo, ma fahan.
Ma la fahmayo. Marka waa sheekooyin dadka maskaxdooda iyo caqligooda lagu soo korin jiray. Iskuulaad maanan lahayn, meelo kale maanan lahayn, waxba maanan lahayn. Waxaan lahayn poetry wax la yidhaahdo, gabay iyo sheeko iyo taariikh iyo history. So historygaas waxaa nalaku beri jiray sheeko. Marka dadku waa kala gobol gobol, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gobol walba isla sheekadii oo farsamaysan oo isla ayadii oo si kale loo yiri baa taalla.
Cataa lahaa niyo waa arkay saaxiibow, sheekada maqle, sheeko egaa dadka.
Lagaga sheekeeyey Xamar, sheekooyinka lagaga sheekeeyey oo qaabkoodii oo ka duwan oo Mudug laiga sheekeeyaan haya.
Si fiican. Ya, waxaana niyo Soomaali waxay khatar ku yihiin cilmi dhagoodka, ma fahanta? Cilmi dhagoodka waxaa kaloo ogaada, Omaro, nin waxyaalo badan oo aan Talyaaniga ka keenaa jirta, moogta.
Qorismaris wax jira miyaa?
Qorsmariskaas nin horta, qorsmariskaas saaxiib baadiyaha runruna u malay jiray, saaxiibow.
Waa been.
Been miyaa?
Waxaa la diidahayaa inaad lunto oo aad baadiye aado. Psychological ahaan baa maskaxdaada loo korinaya iyo caqligaaga.
Laakiin juudaan waa jiraa, juudaan.
Suudaan waa jiraa. Qof magaalada intuu ku baahiyooday ama baadiyaha ku baahiyooday dadka cunay waa jiraa. Dadka tahriibo waa is cunaan.
Laakiin qod marka la soconaa taa, okay, juudaanka ma waxaa taagantaa baahiyaa u geysay?
Baahiyaa u geysay, haa.
No, okay, midaa kuu sheegaa, dad waxaa jira xitaa markii neef la qalo, neef markii la qalo dhiigga bow uu ka dhahaa, moogta.
Suudaanba way cunaan, way cabaan caadi.
Haa, dhub ay dhahayaan no.
Masayadu way cabtaa.
Walaahi?
Haa, masayda hadda Kenya way cabaan.
Ni laakiin
Caagad caadigaa buraashada ku sitaa.
Ni laakiin masaayda Kenya ni sheeko waaliyahan ka maqla, moogtahay.
Waa Soomaali.
Mama, Soomaali maa. Sheeko waxaa maqlay, aniga adiga oo walaalo ah haddaan guriga imaado oo waranka aan aqalka ku hor surto oo adiga aa imaatid, waa laabanay adi.
Haa, inta warankaas gurigaa ka taagan yahay ma soo gelaysid.
Ni laakiin taas xoogaa waali waa saa, dadkaas waa cawaane.
Waa cawaan, hadda duurkay joogaan. Fiiri, Soomaali inay yihiin anaa kuu cadaynaya. Annaga waxaan lahayn boqortooyo la yidhaahdo Olol Diinle, nin la yidhaahdo uu boqor ka ahaa. Ma aqaan inaa maqashay in kale. Olol Diinle weligaa ma maqashay?
Ma wallah ma maqlin.
Olol Diinle dadkii ka farcamay hadda dunida korkeeda way joogaan.
Waa gart.
Waa boqortooyadii ugu horreysay oo Soomaaliya soo marta.
Waa gart.
Olol Diinle.
Boqortooyadii Ujuraan waa kasii horreysay miya? Ujuraan hadda
Waa ayada, waa Ajuuraan.
Ha, okay.
Olol Diinle soo maaha ninkaas oo ninka Ajuuraan Olol Diinle maaha?
Ha, okay, waa maqlay boqortooyadii Ujuuraan, waa maqlay.
Boqortooyadaas Soomaalida oo dhan baa u heshiisay si ay isaga dulqaadaan culayska iyo gumaysiga.
Waa gart.
Waa boqortooyadii ugu horreysay oo Soomaaliya oo dhan ay la dagaasho. Markii lala dagaalay way firxadeen.
Waa gart.
Waagaasna ma jirin baabuur iyo diyaarad iyo wax la raacay ma jirin, dhulka la marayay.
Waa gart.
Kadib waxay galeen wadamo Afrika ah, lug baana lagu galay.
Waa gart.
Waddanka la yidhaahdo Rwanda 90%
Ni waa noo egyihiin kuwaas, waa noo egyihiin.
Ee la yidhaahdo Tuutsiga.
Tuutsiga aaday noogu egyihiin, waa arkaa.
Waa niman Ajuurana.
Waa garta.
Nimanka la yidhaahdo Minyankole, Yoweri Kaguta Museveni uu ka dhashay Uganda, waa niman Ajuuraana.
Waa garta.
Nimanka la yidhaahdo Masayda na waa niman Ajuuraana. Soomaali kale oo waxaa jirta NFD joogta, sida Murilaha, Dagoodiga, Garaha, ayaguna waxay ahaayeen Soomaalidii meeshaas degaan ahaan u degi jiray weligood. Marka Ajuuraan ayagoo firxada bay soo galeen. Randiil lama maqasho?
Randila waa qolo Kenyaan maaho?
Maahan Kenyaan, waa niman Soomaaliya Randiille.
Laakiin Kenya degaan Soomaan hadda.
Kenya degaan, laakiin af Soomaali caadiya ku hadlaan. Kow, lama, saddex, afar, shan bay ku hadlaan. Adayna ku egyihiin, Burcidow.
Ha, walaa saa horta sheeka waalan waayo niyo Soomaalida.
Burcidow, Randiille waa Soomaali, Boorana waa Soomaali.
Oromada ma Soomaali ba?
Booran, Booran, Booran.
May, Oromada.
Oromada maya, Soomaali maaha Oromada.
Laakiin waa yaro noo egyihiin.
Oromada Soomaalida ka soo jeeda.
Ha.
Soomaalida ka soo jeeda.
Walaahi Oromaa ka imaana miyaa?
Ha, waxaa laisku kaaya dhahaa Kushitig Oromada.
Maya dee, hadde ka soo jeeda hadhii Kushitig dad badanaa la dhahaa, waa Baantu iyo Kushitig.
Waxaan ku leeyahay asal ahaan kor way ka soo wada
Meeshaas isla wada gelaynaa Kushitig ahaan.
Kushitig waa la kala baxbaxay oo qoloba meel bay degtay oo qoloba meel baa Ilaahay ku abuuray, soo maa?
Si fiican.
Nimanka la yihahda Eritriyaanka, Itoobiyaanka, Oromada, annaga, Booranta, Randiinlaha, waxaasoo dhan waxaa laisku yidhahdaa Kush family.
Ha, me Kushitig waa jiraa. Wax afar waayba, Afrika dhan afar u kala baxdaa. Waa Kushitigaas, waa Baantu, labadii kale ma xasuustan, history waa ku dhigta, laba kalaa jirto.
Africa oo dhan baa saasa. Marka Burciidow, historical haddaad rabtid inaad noqotid, waxaa la sameeyaa deep research, waxbaa la baaraa, waxbaa la bartaa, waxbaa la daawadaa, waxbaa la fahmaa, waxbaa la isku keenkeenaa. Laakiin Soomaalida uma duubna in wax la aqristo, waxna la baaro.
No, no, no.
Uma duubna. Hadda Chat GPT ba Soomaalida wuxuu yahay wehel.
Annaga ChatGPT ayayaasheena noo ahay.
Ha, ayeeyaasheena Chat GPT noo ahaa.
Ma walaa horta Omaro, saab taariikhdu barashay rabtaa ni Soomaaliduna saab taariikhdooda way sii dabargo-een. Anaga waxaa jirta waxaa la saxaabo sinji ah u lahayn, ma fahanta? Oo qofka Soomaaliga markaa aragto, anagu sinjigeenu dadku wuu ka socnaa, moogtahay? Laakiin hadda ani waxaan arkaa hataa TikTok, walaahi gabdho badan aan ku arko aad u qurqurux badan, waa shakiyaan gabarta ma Soomaaliya dhaa. Markaa ku dhifta kadib profilkeed taga, markaa arka ayadoo hees Soomaali dhegeysanaysa ama Soomaali ku hadlaysa, waxaa ogaanaa inay Soomaali tahay. Marka saaxib, walaahi sinjiga aan ku sumtane waa sii suul go-oya, ma fahanta?
Waagaa yarayd, Burciidow, shaneemo ma geli jirto?
Shaleema haa, xaafadeena shaleem, derbi shaleema laa ku taasha.
Maxaa shaneemada dhexdeeda lagu iibin jiray?
Lows lows iyo waxsaas camal iyo nanac luubaani iyo.
Annaga shaneemadeenna waxaa lagu iibin jiray cad iyo caano. Burciid.
Sheekaa ku haya, sheekaa ku haya. Hadda kahor Gaalkacayaan tegey.
Haye.
Shaleemaan galay.
Haye, Bardacad, shaneemo Bardacad.
Haa, shaleemadii anoo ku jiro, Burciidow, hal mar le filig markuu kala barmaraayo intuu aad Omar.
Maya, meel lama aadin, waa joogaa, waxbaan qabanaya.
Haye.
Waa ku maqlaa.
Bay markaa soo laabataa sheekada wadaa.
Si fiicana laakiin kuu maqlaa.
Haye, okay. Marka adiga xariif waa. Shaleemadii markaa tegay, Omar, waxaa dhacday.
Wuu dhuusaya, iisoo qorayaan war suuliga aada, kaadi ay igu dhegan.
Waraa Omaro, macnaa attentionkaaga saa'id u joogaahe.
Ha, brother, positive.
Walaa attentionkaaga saa'id u jooga. Commentiga hadda arkaysa, aniga commentiga dhan ma arkaayo.
Maxaa Burcido u waasho u orday?
Horta Omaro, ree comment dadka way waalaan, moogtahay?
Ah.
Walaa ree comment dadka way waalaan.
Laakiin qofkii waasho ma waali karaan.
Haa, maya, ma waali karaa. Xataa waxaan ka wadaa waalida, xataa waxaan ka wadaa Waxa waa bacay kugu xirayaanoo waxaada ahayna way kaa dhigi karaan.
Ayagu waalaa. Burcidow, laakiin master bareejo caadiya soo maaha?
May, wallahi.
Bareejeeyaha ka sheekeysay.
Wallaahi bilaa Omar, nin wallahi bilaa saxwa ii dhuumata, nin far walba akrinaayo, sheekay kara, ayadiisa qaadan kara, raabar ah, mulaxamiista, abwaana mana wala aayadaada waa qaadane. Sheekadii aan ku waday hadda kahor Gaalkacyo markaan tegay, cadii caanahaasaan ku keenay. Gaalkacyo markaan tegay, filin aan fiirsanayn, filinkiisi loo fiirsanayo loo fiirsan waa aragta Gaalkacyo Dadna lacagay ku galaan, dadna bannaankay joogaanoo ninaa werinaayo, hebelaa jooga, tooriyaa soo galay.
Taariikhdee waaye, Burcidu?
Bannaankay ka dhegaysanaya, waa 2002-dii. Marka waxaa dhacday, Burcidow, anoo saa isku jimcinayo, mid leeba cad gacanta ii saaraba. Hal mar waxaa isna saan dheh, micnaha meesha waat waa la caajisa moogtahay, kuraas xunaa lagu fadhiyaa.
Waana kugu gadayaa, ma celin kartid.
Waa kugu gadayaa, ma celin kartid. Gacantuu ii saaray mara dhaxay taa markaan dhahana lacagta bixi yiri niyo.
Ma celin kartid, gacantaadaa taabatay, yaa kaa liitoo la siinaya waa lagu leeyahay. Burcidow, waxaa igu dhacay qisa runan kaaga sheekeynaa. Yaraantii markii la yaraa, annaga magaaladayda Bacaadweyn baa la yidhahdaa, Gaalkacyay u dhowdahay.
Waa gart.
Marka shaneema kama jirto, waxba kama jiraan, xoogaa yarna waa soo korna, kuray baan noqonna.
Waa gart.
Burciidow, markaan kuray noqonnay waxaa la yidhi, niyow, shaneemada Gaalkacyo ku taallaa, lacag aan isku dardarsanno, hal nin hanoo soo daawado, markuu soo daawado hanoo imaado, hanooga sheekeeyo.
Nooga Sheekee, waa gart.
Xariifkaygaan aadaan u hadal badnaa, waana qaybi jira wax walba.
Si fiican.
Waa la idira, waxaa la dhahay, niyow, noo aad adiga. Lacagtii lasugu kay dardaray, gaarigaan raacay, kabkireeye oday la yidhahdo uu leeyahay oo cidaheenna.
Waa gart.
Kabkireeyaan xaajiyadiisii fuulay, Gaalkacyaan isa sii taagay habeennimo. Saq dhexe aan galay meeshii gaariga jidku sii marmaraya, moogta wuu idaahiyey.
Waa gart.
Xariifka aan u socda gurigiisa aan ku degaanayaan tilmaano igu siiyey.
Waa gart.
Istaanka markaa gaariga kaga degato, geedka raqaygaa quraca hoostiisa saa markaa usoo dhaafto, guriga ganjeelkiisa geeskaasa.
Waa gart.
Ciido waa diyoobay.
Waa gart.
Gurigii aan waayo, nag saq dhexa igu noqoto habeennimo, aan seexdo meel derbi jiif sidiisii oo kale, meel gidaara.
Waa gart.
Magaaladan horaa loo kala hoydaa, waa xilligii hore.
Si fiican.
Biciidow, ciyaalka jidka wareego oo kooliistayaasha ahaa ay qabtaan, dharka haygala baxaan. Xariifkaygaana shaneemaa loo soo dira.
Waa gart.
Shaneemadana sharci bay leedahay Gaalkacyo waagaas. Qayb waxay dhegaysanayaan codka.
Codka banaanka, bravo.
Shaahay ku cabaayaan.
Shaay ku cabaya.
Qaybna muuqaalkay daawanayaan.
Lacagaa bixine.
Markii lasoo baxo, filimka dhammaado, qaybta codka iyo qaybta muuqaalka iswaraysta.
Waa la sheekaysa.
Anna ma fahansana. Waa la i qabtay, dharkiyaa la iga qaaday, lacagtiyaa la iga qaaday, kabiyaa la igala baxay, buumay igu reebeen.
Waa gart.
Burcidow, anoo buuma qaba oo Gaalkacyo dhex taagan oo dee waana khalkhale markii ciyaalkoo liistaa intay ku qabtaan ku garaacaan.
Aad iyo aad.
Oo khalkhalsan meelaan ka bilaabala 3 beri kuwa kooliistayaala aan iska dabagalo, cambe la dhuuqayo, laf aan sito.
Hal mar xilligaas cambo Gaalkacyo maba laga helaya, ma qofka kaa hor jaraa la isdhihi jira.
Waa laga helayay, ma ahane weligeedaa laga helayay. Gaalkacyo waxay ahayd astaanka lagu kala wareejiyo. Meel walba waxay ahayd santarka Soomaaliya marka cambaha laga keeno Jawhar
Ah, iyo Hiiraan iyo dhulkaas.
Iyo Hiiraan iyo dhulkaas, meesha lagu kala wareegsada Gaalkacay ahayd.
Haa, Burcido, laakiin shantii waaraadba hal waaraada imaan jira, waana la yaqaana. Markuu imaanayo waa lagu ordi jira magaalada.
Cambaa yaalay, moosaa yaalay. The only magaalo oo tuulooyinka looga keenana waxay ahayd Gaalkacyo. Xilligaan ka sheekeynayo waa 1999 meelahaas, 2000 baa la geli rabaa. 2002-dii adaa tegay, cambe ma olin.
2002-dii waaya may cambe waa yaal, cambe Isbaanis waxaa loo bayaalay, laakiin dhif iyo naadira ahayd, laba tukaan camalaaba jirtaba oo la keenaayo.
Cambe laf laf waaye waxaan dhuuqaya, laf maaha cambe caadi ah.
Cambe caadi maaha, okay.
Waan la dhuuqaa, ciyaalkaanaan daba socdaa, mana qadayn mana quraacan.
Waa garta, buumahaagaa wadataa.
Islaan eedadayaa i garatay.
Waa garta.
Dhab waa la i qabto, waa gurigaa la i geeyo, dhar baa la ii xeeray, cuntaa la i siiyey, naftaa igu soo noqotay, lacagtiina waa la iga qaaday. Moogta maxaa soo doontaa la yiri, oo ma sheegi karo, shaneema u socda ma dhihi karo.
Waa maano waay, waa garta.
Adu waa la isugu kay soo dardaray xoogaa lacaga, cambe iyo waxbaa la iisoo dhiibay, gaarigaa la isaaray, maarkeed baa shirkaa la isoo geliyey.
Waa garta.
Xaajiyad waxaa socon jirtay hal shir horay ku leh, gadaalna dhiga ku leh.
Dhiga kule oo jaadka xataa qaadaama mar.
Xaajiyad ma taqaan?
Xajiyad ma waa wadi jirabe mataqaantaa.
Okay, xaajiyadaasaa jirta, maarketuugan iyo ma jireen waxaa.
Waxa maarkituu ma jirin.
Micidow waa imaaday, nimankii filmiga laigu sugayaa inaan filimna maan soo daawan.
Waa garta.
Waxaan uga sheekeeyey filim aniga la iiga sheekeeyey, uu iiga sheekeeyey mid adeerkay dhalay oo hadda ka hor noo yimid.
Waa garta.
Oo Weynaayo qayili jiray, nicjaada asoo cunaaya intaan derbi ugu tegay guriga agtiisa geeskaas ku cunaayo iyo koob shaaha isku haysta ay iiga sheekeeyey filim. Filimka waa story story ku bilowda.
Waa garta. Dhararaan ni story haddaad taqaanta, aniga adiga waxa waa isku tiimaana. Ilmaha story ma yaqaanin wallah.
Story story waa yaqaanaan.
May, walaa ma kasaayaan burcido story story slow motion ay u kasaayaan.
Story story slow motion.
May, walaa hadda walaa Soomaaliya qaar aniga qofkii ugu horreeyo yaqaanaa taha oo story macnaha gobolkaana laga dhahaa shaleema, anaga saasaa dhahnaa storyga.
Story story waxa waaye alaabta markii filimka uu bilaabanayo, actorka uu soo baxayo lagu arko.
Ha uu
Annaga Gaalkacyo mar walba waa ka dambeynay Xamar. Ciyaarta cajal ayadoo lagu soo duubaa la keeni jiray. Cajal maaha ciyaar live ayaa.
Okay, sug sug, ma isku qaldoonaa anaga waxaa u naqa mar maarata uu soo galayo uu afaara maarata oo dhaaraanta oo slow motionka ah.
Waa story story dee.
Haa, kuwaana waxay u mala sheeko waayay dhooyaan dadka xoolo dhaqatada na daawana.
Sheeko ka dhigayo maxaa baby doll samayn jiray.
Sheeko maaha guys, wax waa actorkii waxaa soo galaya dhaan dhararaan.
Soo soo
War rag waaweynaa isala caawa saa waa kaa taariikhdu raggaana ku dambaysaa.
Magaalan yihiin nimankan.
Ah, ma yaqaaniin dadka. Waa kuu sheegay storygii waxay u malayaan tii sheekadaada Ingiliishka ahayd.
Borsamiito waa filimka bilowgiisa iyo kaartada iyo sharaxaadda iyo waxa Borsamiito. Ee story story waxa waaye actorka markuu soo baxayo.
Soo baxayo waa guys.
Ina sameeyo khatara. Ama markuu naagta atrishada intuu ku daadiyo uu tago.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ku haya niyo aniga sheekaa ku haya. Aniga horta isku taariiqaa nahay, sababtoo aniga dugsiga maaragtay sheekeeyaa la dhihi jira. Ilmaha waa u sheekay jiray. Ciyaalka waa aragta waxbaa lasoo siinaa moogtaa, cidaha qaar isku kii maahan. Dugsiga xilligeeni liin iyo waxbaa la keeni jiray. Ciyaalka intaa u sheekeeyaa liinta ku cuni jira. Aniga sheeko waa ii fadhisaa tii ahayd. Xaafadda marka laisku imaado maaragta qof dhalinyar markay banaanka imaadaan taraqtaraqi waxbaa la dheeli jiray. Hal qof oo sheekeeya qaana maaragta oo sheekeynaa ragga dhan isaa afkiisa u fiirinayaan.
Markii la cunayo cuntada mid dhihi jiray jiim qor, xa qor, oo qofku intuu xaada iyo jiimka qoraya cuntada laga dhiboobi jiray. Gruubkaas ahayd miya gruubka ciyaalka?
Mama adi kuwa qorar lagu dhahay, aniga midka dhahayo qoraa ahaybo.
Ciyaalka kuwa booba ahayd. Ma yirid, ma yirid, ma yirid. Xarafaantii waxa way qor dhihi jirta haddaad tahay ma yirid.
May, aniga ma yiri, aniga waa ogi. Aniga waxaan jira 42 sano. May waxaan galaa shanteeda insha Allah oo.
Anigana waxaan jiraa 38.
38 ah.
Aan hadda galay haa.
Ni waa iga yartahay bay ka waran.
1987 baan dhashay.
Waa iga yartaa wallah. War maasha Allah, laakiin niyo adi xataa da'da kaama muuqato.
Waxa waaye dadka maaragtay niyow iska qalbiga xaaran oo aan dadka naxliga aan lahayn oo dhan baa saas. Ilaahay wuxuu ugu naxariistaa qofku hadduusan naxli badan lahayn, dad badan cuqdad caloosha ugu haynin, dad badan u dhaarsanayn, uusan xanaaqsanayn, Ilaahay wuxuu ugu bedelaa wanaag kaloo fara badan buu ugu bedelaa.
Wallahi saxaab, horta inay Omaro hadalkaas inaad dhahdana saxaab waa ku faraxsanaa, sababtoo ah Soomaali saxaab intooda badan waxaa la haray xiqdi iyo xaasinimo moogta. Baashu xaasinimo markay dhaafto xiqdi isku bedela moogta. Dadka qaar saaxiib qalbadaa madow.
Iyo waxaa la yidhahda quuriwaaga.
Quriwaaga haa.
Ma laga yaabo inuu qof walaalkiisoo Soomaaliyeed oo ay u kala kacsan tahay u quuro, at least xataa libinta uu yidhahdo gubaabay u tahay moogta.
Haa, wax iskuma quurna, taasaa beenahayn wallah, taasaa
Annaga saan libin u raadinaynaa dhibanaynaa Soomaaliya
Dhimanayna.
Libinteenna looma qiro, nalooma qiro.
Anu oraha waxaa jirta aan keeno ah qoorku qoorka kale ma aqoonsan waayo moogta.
Haa, gaalada libinta isku qiraan soo moog.
Aad iyo aad, real recognize real ay dhahaanbe, real recognize real.
Xagee laga keenay erayadan legend iyo xagee laga keenay iyo legendary iyo af Soomaali baa?
Waa may.
Iyo the GOAT iyo the greatest of all the time waxay isku xayeysiiyaan iyo qaabka isku xayeysiiyaan ma isku xayeysiin.
Annaga waaba iska shakisanahaba la jiro ninka war fiiri nin anaga waxaa umalaysaa raggeenu in
Intaan Burciid u imaado inaan dhaho Burciidow legend aad tahay, waa ku taageeraa brother, hadalladaada isoo jiitay, hadalladaadan ku xirnaay, qolkaagan ku xirnaay, ceeb bay u arkaan.
Ceeb bay u arkaan. Okay, marka meeshaasaan kasoo galaynaa mawduuc fiican caawa ka hadashay. Horta ragga aan ragga libinta u quurin waxa waaye raganimadooda shaki ku jira. Ani markaa ishubo maaragtay Omaro, marka aniga ishubo dhib uma arka inaan ku dhaho Omaro raggeediyaa tasaabnin rageedaa ta uma arko. Ragga qaar raganimadooda shaki ku jira. On top of that, raggiyaa waxay sameynayaan dhaqan dhoocileed. Anoo kalaa maanta waxaan ku dhaha Omaro saaxiib raggeediyaa tahay, nin la janaata waa ku wataa. Rag waa isqoomi karaan, carabi ilkaa wax iskugu dhawaa isgaaro.
Hadhow ninkii wuxuu isticmaalaa codki. Waa dhaqan dhuucileed dee.
Burciidow, ta kaloo Ha, maya, ta kaloo jirta waxaa weeye, when you don't have something to say or when you don't have something to bring on the table, waxaa noqonaysaa jealous, waxaa ku gelaya xiqdi because of adiga ma haysid waxaa miiska soo saartid, adiga ma haysid waxaad ka hadashid, adiga ma haysid wax lagugu recognize gareeyo. You don't have afgaro caadiyaa taha.
Aad iyo aad.
Waxaa arkay Burciido ay u kala kacsan tahay, dhoocilaho dhan ku shamuumsan yihiin.
Iska doobinaya.
Xariif waaye, tababar aan ka qaato, jealous aan noqonaya.
Haa. Waxaa bilaabay inaa eed u yeeshid, saan waaye, dumarkuu caayaa, intay ka dhacday, kaas waxba kuma dhex jiraan, gorof waaye, bababa ma arkino ni ma aragt horta kuwa camara weligaa ma kugu dhacda sheekadan?
Topic baan kaa khalday, topic baan kaa khalday horta.
May, walaa topic ma iga qaldo. War waa ku faraxsana inaan sheekaynaso. Anigu nin sheeka yaqaana ahay, nin taariikh leh oo dadkan waxba kuma dhex jiraan inay hees isku soo duubaan iyo inay macnaha ka sheekeeyaan dad kale wax ku dhacay. Anigu waa jeclaa saaxiib nin sheeka yaqaana oo aan sheekayno oo dadkuna wax naga bartaan, ma fahamti, nin history lahaata, ma fahmino. Haddana ani adiga isku jiilaan naho, saa'ida isku fahmaynaa lijad.
Burciidow, ta kaloo Soomaalida aan kaga yaabay waxaa weeye, adigoon wax dembiya ayaga ka gelin oo wax adigu ayaga shakhsiyadooda wax u dhimaya aan samaynin, for no reason mararka qaar iska kaa nacayaan for no reason.
Okay, taasaa ku fahamsiinaa marka lejanow. Niyo dadka qaar maaragta saaxiibo, ayagaa waxay ku jiraan nolol oo miserable ah oo nolol aad u liidata. So farxadda iyo qosalka iyo adigiyo macnaha iska shidan way dhibeen ladnaantaada dadaaba macnaha, ma fahanta adiga oo.
Burciidow, meel kalena waa kaa tusayaa.
Okay.
90% Soomaaliya xaggee bay joogaan dhalinyaradu?
Wadankii.
Okay, wadankii noloshiisa aan qiimayno.
Aadi waa
Wadankii Soomaaliya, ninka dhalinyarada 30 sano hadduu jiro, guriga hooyadiisu joogaa, shaqa male wadankii. Earphone baa dhagaha ugu jira, waa kuu cabiraya qofkiiaan kuu cabiraa.
Si fiican, si fiican.
Earphone dhagaha ugu jira, earphonekaas dheg baan shaqaynayn. Mobilkana saddex jeer oo dhulka kaga dhacay oo screenka xataa maaragtay suulku ka xaganaya hadduu wax badan qoro. Hal commentiyu qoraa, koobiyuu ka qaadanaa halkaa commenti, wuu xiijinaa. Mobilku watana waa kii beersalaax ahaa. Iyadoo xariifkaas ma qadayn.
Sax.
Qolkii uu saaka ka soo kacay uu weli dhex fadhiyaa, ma qadaynin. Wuxuu gaadaa maamada intay magaalada ka aadayso.
Si fiican.
Yusuf dembiyo badanoo loo aruuriyuu gala.
Waa garad.
Ama maamada araggiisaba iska dhibsatay.
Waa garad.
Dhan kastee xariifkaa uga furfuran taha. Wadankiina wuu joogaa, shaqo male wadankii, meel loo wasaarad loo shaqo taga male, saddex shiftiyo la raadiye male, wax walba way soo xirxirmeen.
Waa garad.
Xaalad adag oo wadankii ka jirta darteed. Xariifkaas markuu daawado Burciid oo ay u kala kacsan tahay oo Talyaaniga jooga, Burciid oo gabdho badan ay daawanayaan, Burciid oo ka sheekeynaya limousine iyo Lamborghini, Burciid oo ka sheekeynaya highway 27 intuu qaatay uu highway 38 uga degay, Burciid oo caag dheer wata oo istiro ugu jiro abuu markuu arko bahashaan u saaran tahay ookiyaala u saaran yahay, 3500 oo qofna ay daawanayso markuu arko caagadaas aabiyaha ku cabaysidna ku cabaayo, what he gonna do?
He's supposed to hate.
Hate-kaasna muxuu dhalinaa? Inuu caradiisa banaanka keeno, soo maa?
Aad iyo aad.
Aniga ma ka xanaaqo, ma dhibsado because of ninkan duhurkii uu soo kacay, half price oo xaytaa baa sugaaya, taleefonka saddex jeer uu dhulka kaga dhacay, kaba dacasoo 40 wataa halkaas yaallaan, dooradiyaa u yaalla iyo shandarawo. Mid kalaa xataa hadduu qolkaaga soo qabsado, hadda aad soo qabatid, mid kalaa dhahayo, "Nin waa seexanaa, qaylada naga daa niyo." Imagination.
Sheekaa ku haya hal midaa ilowda, hal mid oo ah qadkana cida derisku uga xiriirsan yahay.
Hadduu doonana uu ku shubto, uu dhaqaalaysanaa.
Sheekaa ku haya, waxaa jirta habeen habeen oo jimcada waxaan dhahaa barnaamij waxaa jira jimcada aan qabto ah caawa jimco waa jinkaale dheel waayo gabdhaha i daawada moogta hadda sheekada iskuwaadka haddaan keena, laakiin busha waa meesha inta badan ku dhihi jira. Marka habeenkaas jimcada waxaa ugu talagal gabdhaha inaan siiya, gabdhaha soo qabta aan sheekaysan. Gabarta aan keligeed qol deganin maxaan ku ogaadaa makase leefku markay soo qabsato way hadle muuday gele, way hadle muuday gele, sababtoo ah tii kale aadheysanaayadha naga seexma inkaar baad qabtaa.
Ciidow, ta kale oo gabdhaha weligaa ma arkaysid commentiga rag iyo dumar yaa badan, ma taqaan?
Dumarka.
May.
Rag maa badan?
Raggaa badan. Sababta ma taqaanaa?
Hee.
Gabar kastoo ku daawanaysa waxaa laga yaabaa inay jikada kugu jirto oo ay weelka kugu dhaqanayso. Oh, she don't have sometimes inay comment bixiso, way ku daawanaysaa.
Bravo, dhagaa ugu jiro.
Way qoslee, dhagaha ugu jira, ama halkaasuu teleefonku yaallaa horteeda ah.
Si fiican.
Weelkiina halkaanuu yaallaa. Way dhaqee.
Aad iyo aad.
Ama cajiinkii qasee, wuxuunay faraha ku haysaa. Faraheeda intay soo qaado comment kuma bixinayso.
Aad iyo aad.
Gabadha halka maroo ay jaanis hesho waxaa waaye markii xaafadoo dhan intay seexata la gaaro oo alif wixii ka dambeeya, 12-ka wixii ka dambeeya, gabadha jaanis heshaa.
Waa garta.
Inta ka horeysa aabbaa qadar raba, hooyaa casho rabta, walaal xanuunsan, mid yar baa wax weel baa la dhaqayaa, gabar walba waa busy.
Aad iyo aad. Waraab.
Weligaa Soomaaliya Ha wicin, never ever.
Genius.
Xilliyadaasi gabar Soomaaliya joogta waxaa wicee markay adiga kuu tahay 5 galabkii. Ayadana waxay u tahay 12-ka habeenimo iyo 1-da wixii ka dambeeya.
Markaas waa sirritay saaran tahay.
Gabdhaha marka iskuma jiraan, gabadhaa hooyadeed la joogin oo abtigeed gurigeeda joogta.
Waa garta.
Burciidow, gabadhaas guriga abtigeed joogta ama guriga eedadeed joogta, shaqo walba ayadaa loo diraa.
Damn, waa saxan tahay.
Xanaaqsan tahay. Gabdhihii kale way seexseexdeen ama waxbay qabteen oo waxa weeye looma fiirsanayo ayada, laakiin barasharaa saaran.
Aad iyo aad.
Ciidow, gabadhaas ku daawanaysa sooma ogid, xataa hadday kuu ducayso, qosol aa ka qoslisay ay kaa hesho, sooma ogid, xataa waxaa ku raacaysa rooxaanteeda iyo junuudeeda, markaas adoo dhan kala kacay.
Waxaa la nuuraa masaas baa.
Haa, gabar yara oo miskiina oo aan hooyadeed la joogin, aabaheed la joogin, oo guriga adeerkeed ama abtigeed joogta, oo hadday doontaba rajo ah oo abtigeed gurigeeda kusoo kortay, oo jikada ayada la geliyo oo la yidhaahdo weelka dhaq, wax walba dhaq, oo lagu shaqaysto, oo miskiin ah oo meel walba dufan ku leh, oo waa gabar daacada, haddaa shukaansatid dufan dufan yar baa kasoo uraya, saliid macsaro iyo, laakiin waa gob haddaa baratidna. Ciidow, mid xaaladaas kusoo kortay ama ii soo dirta waxaas.
Haa, waxay taagantaa way kuu sacbinaysaa, ma fahantaadi niyo? Laakiin hal su-aalaan ku weydiina adaa wato, waana ka xumaa inaan kaa dhex galo niyo. Horta waxaa ka hadasho dhan markaa hadda sheegtay, wallaahi nin filin daawana ama filinu daawada loogu soo celiyay camale ila noqoto, ma fahant? Laakiin waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, sheekadan goormay kugu soo dhacda, saaxiibo?
Dee may, waa imagination, waa
Maya, waa saxantaha, laakiin ma adoo meel fadhiya keliga aa dhahday niyo waxay gabdhuhu comment usoo qorle? Sababta waxa ay ka hadlaysa gabdhaha dhan sax saxay soo qorayaan haddaa commentiga fiirinaysay.
Ciidow, maskaxdaada waa labo.
Waa garta.
Caqligaaga waa labo.
Waa garta.
Maskax waxaa jirta la yidhahda subconscious.
Uu subconscious, bravo.
Oo wax walba kaydisa. Marka the only thing ay kugu soo maaxanaysa maskaxdaas waxaa weeye when you deep thinking aad noqotid oo aad u Marka jawaabo waxay ku siinaya adiga laftarkaaga shaki ku keliya.
Yaab, taasaa. Aad hor taasaan be numa marka qaar.
Shakiyaa gelaya. Hadda dadka ku daawanaya waa 3800.
Waa garta.
3800 waxay leeyihiin wax la dhaho dareen.
Aad iyo aad.
Ama emotion ka u taqaanin.
Si fiican.
Emotionkooda mar wuu kici karaa, marna wuu demi karaa, marna wuu meldhexaad buu noqonayaa.
Waa garta.
Hadda sheeko sad ah haddaan ka sheekayno, kulligood way nala dareemayaan.
Sax waay.
Waxay soo qorayaan oohin iyo sad iyo waxaas soo qorayaan. Haddaan qosol ka sheekayno, qosolay soo qorayaan.
Waa garta.
Sheeko meel dhexaad oo caajiso boorina haddaan soo qorno, tuuray kuu soo qorayaan. Marka
Wadhishaxda dhan waa haysaa.
Marka before you come inaa halkan intaad timaadid dadka aadan waxa weeye kala sheekaysan, ma garanaysaa, aad u sheekayn, horta waa inaad research ayaga ku samaysaa.
Aad iyo aad, dadka baratid audience.
Aniga yaa ugu jeclahay mataqaanaa? Dadka i daawanaya hadda, wallahi waxaan ugu jeclahay gabar la joogta waalidkeed kale, habaryarteed ama eedadeed ama ayeedeed la joogta ugu jeclahay.
Waa garta.
Because of gabdhahaas waa gabdho dhiban, laakiin adiga nafiskaasuu raadiya.
Bravo. Ni gabar igu dhahdo walaa leefkeyga inta soo qabsato, Burciido waa kuwa heshadaa ay dhahdo, ma fahan Burciido, ilaa hadda waa ilaawi laah.
Maxay kaa weheshanay? Okay, Nairobi bay tusaale ahaan joogtaa. Nairobi way ogtaa, waa iska cidlo cidlo.
Aad iyo aad.
Hadday rabto Malaysia joogtaa. Marka ciidow, weligaa iyo allaha gabdhaha iyo ragga, gabdhaha mudnaanta sii.
Si fiican, waa dhammaad, war cad waa walaahi walaalkey.
Gaalada waxay u horumartay ladies first bay ku horumartay.
Ladies first. Doonna biri ma aan dhahna anaga hataa hadda meeshaa joogno.
Haa, haddaan kugu hadal batayna iga raali noqo.
Mayo, mayo, wallahi war waa ku haystaa sheekada niyow, laakiin caawa waxaan ogaada Omaro inaad tahay super genius, ma fahanta walaa lejino.
Haa, iska
Raggu mar isbartaan moogtahay, sheeka yaqaanaa tahay, waxa waaye.
Adiga ilaa iyo beri waa ku dhegeysan karaa. Ani waa hadal badanaha, ma aamuso. Haddaa aragto Burciidoo aamusan, dee naarba naaray ka ashaahadataa waaye. Macnaha waxaan taaganahay nin waxbaan qoroyaa, macnaha ma fahanta adi?
Ha, Burciidow, bareejayana iska ahay, waa iska bareejo badnahay. Bareejadaydaa tirada badanna u dulqaado.
Aabaha bareejadaa la joogtaa asiyaa yaaban.
Ha, Burciidow, before I become a singer waxaan ahaa comedian, dadkan ka qoslin jiray. Waxaan soo caan saartay aniga Maamo Nakruuma, Allah u naxariistee.
Nakaruma waa kasaa, maama Nakaruma ma dhimatay?
Ha, way dhimatay, koronihii bay dhimatay.
Allah yaa raxma, Allah yaa raxma, maama Nakaruma, Allah yaa raxma.
Maama Nakruma ay soo caan saartay stage kii ugu horreeyey oo aan comedy ka jeediyey xafladii Farmaajo ahayd, meel 2000 oo qof ay joogto. Sheekadii waxaan kusoo caan baxay maasha Allah iyo insha Allah.
Oo adaaba ugu horreeyey ninka odagaa?
Nuuri, ha, anaa ugu horreeyey.
Ninkii ugu horreeyaa taa.
Xabadaasna waa ag dhigtay, YouTube-ka ku jirtaa, waa baari kartaa. Xariif xariif.
Caaw ninkaa gurigii dhan igala wareega caaw, ma fahantay? Hay.
Dilay. Markaasay shiikh u tagto, shiikh markay u tagto, shiikhu ninkayga isoo dilay.
Waa gartay.
Markaasuu yidhi subxaan Allah, weliba way isoo furay tiri. Markaasuu yidhi maasha Allah. Shiikhu wuxuu yidhi aan isku noqonaysu yidhi xasbuna Allah. Bay tiri anna waa ka diidaysiiyo maasha Allah. Sheekadaasaan kusoo caanbaxay, sheekada maasha Allah, xasbuna Allah, insha Allah, sheekadaasaan kusoo caanbaxay. Waa the first comedy oo aan stage ka jeediyo 2000 oo qof ay daawanayso.
Stand up comedy-na ahayd?
Stand up comedy, ha. Aniga stand up comedy baan samayn jiray. Kadib riwaayado yaroo goosgoosaan bilaabay. Hadda xataa ma joojinoo dadka marmar baa ugu soo dhex tuuraa. Hadda waxaan sameeyey imagination film yaroo aan 911 ka ugu talagalay lacala haddii Soomaaliya laga furo.
Marka ma record garaysan yahay? Maxaa la iisheeg qolada oo MTN maa la dhahaa qolada iisheeg Maraykanka?
911.
No, kuwa stuudiyaha oo khatartaa mar walba wax soo daayinayo kuya igoy. MTN maa la gaas, maxaa la dhahaa?
Ma aqaan wallahi.
Ninka qole waxaa jirta oo kuwa xoolo dhaqato waayo niyo.
Comedy-gaasaan samayn jiray, ilaa haddana xirfadaydii weeye, kama tegin, ma garat?
TMC, MTS maa la TMC.
MTV.
No, TMC, TMC.
Ah, ma aqaan.
Maraykanka ka dhisantaa ni wax waa meel badanay joogaan, waxyaalaha dhacdhacay waxaasay soo wariyaan xitaa maasiyaanka maasiyaanka ma TMC ala TMC ala TMC TMC.
Magaalada aad uma daawado. Magaalada aad uma daawado. Marka waxaan kusoo caanbaxay comediga. So comediga markaa rabtid inaad sheegtid, you have to inaad tahay qof dadka sheekadii uga dhigi kara sheeko bilaaya iyadoon sheekadii waxba ahayn.
Ya may editkaaba iga gadanba iyo saa macnaha waxa laguu sheegaa nin record gareynaa iskaga dhigaysa shifta.
Sheeko nothing ah waa inaad ka dhigi kartaa sheeko bilaaya.
Something, yep, ya mida kale waa inaad dadka haysan karto. War ani waxa iga gadan markaa dhahday saa dadka u aqrisa aa dhahday dadku waa nala dareen haddaa saan uga sheekeyno murugay nala shidanayaan, farxad, qosol, sheeko maqaayada haddaa ka sheekayso boring waaye, ma fahmino. So wixii waa fahamsantaa, brother Omaro, hadalna waa haysaa Burcida. Soomaaliduna waxaa ogaaday aada u sheeka jecelyihin. Aniga hadda waxyaalaha maaragtay caasi dhigi karoo kale popularitygayga waxaa siyaadiyey sheekooyinkaa kamida. Adi xataa inaad sheekaysid waa la jino. Waa hadda fiir kilibyaasheeda, waxaa arkay kuwa hal hal milyan fiirsataa arkay, ma fahamta?
Ciidow, aniga horta rag baa waxaan iri ii rakiba sida loo samaysto waxaan. Marka rag baa ii diiday, East iyo Somali Gamer way igu adkeeyeen. Qalabkii oo dhan aan soo iibsaday, kombiyuutarro waaweyn Gaalkacyaa laga yimid, lamana yaqaan, ma garata, waa layska soo iibsaday. Soo iibsaday. Ninku bara waayi maysid wax la yidhaahdo.
Maya, uma baahna. Hadda fiiri, setupkii dhan hadduu kuu rakiban yahay, anaa kuu habaynaayo meel. Hadda ani wax dhan hal maraa setup garaystay, hal meel lee taabanay oo sida maarata leefka la soo gala star waaye dheg, wax kaloo dhan way kuugu jiraan meesha. Hal maroo lagu setup garay bisa u baahan taano.
Burciidow, barnaamij waxaa noo bilowdaa aad ragga isku keenayso oo adiga aad shirinayso, ragga aa is leedahay waa geniuska. Raggan kuu tilmaamaa. Inaad barnaamijkaas qabatid, qolkaaga qol aan ahayn oo Soomaali ay stresska iskaga baabi'inaysa ma jiri doono.
Waa garta.
Because of TikTok kama jiro haddeer meel dadku ku nafisaan.
Waa garta.
Qol kastoo aa gashid hiid baa kaa hor imaanaya iyo naar naar iyo mike.
Si fiican, laakiin midaa kuu sheegaa lejano, midaa kuu sheegaa Omaro, dadku saaxiiboo sidaa u hadli karta uma wada hadli karaan, way yaryihiin
Raggiyaan haayaa, raggiyaan haayaa. Barnaamijkana hal maalinuu soo gelaa.
Ramadaanka ayba ku leedahaba.
Hal maalinuu soo gelaa, ama haddaa rabtid continue ka dhigee.
Maya, ramadaankay ku leedahay, ramadaanka hal maalin.
Wallaahi billahi Talaahi raggaas anaa kuu haaya.
Week.
Ii keen, diyaar wa, anigu waa sheeko jecla.
Genius haddaan kuu sheego, adaa dhahaya raggaas waa genius. Waxaa ka mid a nin la yihahdo Cabdixakiim BR.
BR wuu ha ku hadlin, super genius.
Waxaa ka mid a Rashiid Nuur.
Ni Rashiid Nuurkaas maana aqaanba.
Waa Jabuutiyaan, waa the first.
Haa, miya shoodha shoodha midka dhaha?
Doode.
War waa arka ninkaas, balaayaa ka dhacday, uu sheekaynaa. Haa, balaayaa ka dhacday. Sheeko waxaa jirta nin uu ka sheekaynayo, sheeko waxaa jirta uu ka sheekaynayo masaajid miyaa, khudbo miyaa, aadan u aqaana. Haa, magacaasaan u garanay.
Raggaa haddaa isku keentid, nin la dhaho Asad Diyaabi.
War Asad Diyaabi saa'idaa u taageeraa. Sheekada dubaaladda ka hor.
Ah, Habi Khaliif.
Habi Khaliif ha ku hadlin waaye, Habi Khaliif ha ku hadlin, Habi Khaliif la jawa. War Asad Diyaabigaas, war niyo Asad Diyaabi keen, Asad Diyaabi maalin noo soo qaba, saddexdeen aan sheekayno.
Hostiga aad noqotid, hostiga adiga noqotid oo halkaa intaa fariisatid, sida telefishinada caadiga ah, mid walba markuu sheekadiisa la gaaro aa ballaarinaysid, kor geynaysid.
Aad iyo aad, wallah.
Magaca Ilaahay, Soomaali inaysan meel kale ay ku hirato iyo meel kale ay daawato inaysan jirayn. Gymka weliba intayadaas xataa gymka noo bilaabe, iyagaasaa gymka noo bilaabe, sheekooyinka weydiinaya, dhaqankii xataa kusoo noqonaya haddaa ragga isku keentid.
Wallah, taas ha ku hadlin, laakiin sabab taasaa waxay u baahan tahay iswaafajin
Hal qarax ma ku darsan karaa qaraxayga?
Hay.
Ilaa qaraxyada way badan yihiin moogtaa. Maanta fursad baan haystaa. Nin dhalinyaraa oo dee hadal yaqaan oo raggeedii aan u sheekeynaya, qaraxyadeeda ma ka sheekeynaya. Dadka qaraxyadeeda igama dhegeystaan, Burciidow.
Siida, siida.
Qaraxyadeeda waa la xaqira. Ninkii ugu horreeyey oo waxaan ahay hal sano Soomaaliya oo dhan, waa the whole country, dhinac kala jeediya, ayagoo dhinacaas u jeeda, oo barnaamij jacayla intuu halkaa keenay Soomaaliya oo dhan ay saas loof ku wada dhacay.
Waa gar.
Dayanba ah.
Waa gar. Horta Omaro, su-aal ma ku weydii karaa? Su-aal ma ku weydii karaa? Sheekadii oo ayaan qarxaysay, saxaw ma darbay ahayd wax adi aa calculate gareeda ma ahayd sheekadaas? Hal iyo laba wax naga dheh.
Mata jacaylka mise alaabtii Norway orodka?
Alaabtii Norway.
Alaabtii Norway orodka, inaad yarow, waa la itaagay, ma garata?
Waxbaaba ka jira.
Ha, waa sheeko run ah. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan waa been, wuu ku qaraabanayaa, waa been, waa been. Haddaan ku qaraabanayo, markii aan hawshaas igu dhacday oo aan imid liveka ugu horreysay oo soo galay, 50,000 oo qof ayadoo i daawanaysa, libaaxii ugu horreeyay qofkii ii dira waxaan ku yidhi: "Ima diri kartid, orda dadkaa kala siiya wax."
Waa garta.
Dadka halkaan markay soo qayliyaan ama ooyaan, koon bay soo dhigtaan, lacag bay soo dhigtaan.
Oo ni waxaan ku weydiinaa.
Qof dhihi kara Oomaar koon buu soo dhigtay, lacag baa la siiyey, ma jirto.
Hal mar ah kaa dhex galo, macnaha viewska ninkii ugu horreeyay waxaaba taaba 50,000 daawato, sheekadaba adaa lagaa keena miya? Qofku markuu rabo inuu hadlo inuu qol soo jeexdo oo hadda ninkii ugu horreeyay adaaba iska leh, dee ani waa igala wareegtee.
Dee Burciidow, wax walbaan kuu sheegi karaa. Ninkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo keena hees viral noqoto oo challenge Soomaaliba challenge wax la yidhahdo anigu.
Ha, horta barbar heestaas adduunka dhan ay qabsato listuuraay.
Ninkii ugu horreeyey oo hees qabiil qaada anigu ahaa.
Labo.
Ninkii ugu horreeyey oo TikTok jacayl ku jila oo jacayl viral weliba ku jila anigu ahaa.
Saddex.
Ninkii ugu horreeyey oo TikTok ballan qabsada 50,000 anigu ahaa.
Waa gart.
Burciidow, haddaan kuu sheego inta waxyaabood oo aan ugu horreeyey, the first qof oo bilaabay aan ahaa, way badan yihiin. Qarax walba inaad sheegatid waa laga fiican yahay.
Wallaahi bilaali jiro.
Waxaan kaala hadlaya waa true history.
Laakiin aniga ninkii ugu horreeya push up keena oo Soomaali ah.
Ninkii ugu horreeyey push up keenaa tahay, ninkii ugu horreeyey oo qof kasta oo Soomaaliyeed oo xasuustiisa iyo memorygiisa uu weli joogo ku bilaabay qotoqotaynta inuu qofka maaragtay Ha uu wax dareemo, ninkii ugu horreeyey bilaabaa tahay.
uu hadlo.
Burciidowda, sheekada burciidowda laftirkeeda waxay tahay qofku inuu naftiisa, anigu burciidow waxaan u qaatay inaad la hadlaysid naftaada oo aad magac ula baxday qofka adiga kula hadlo kugu dhex jira.
Waa ina akhrisee burcido, akhriska xataa khatara ku tahe.
Qof kasta sibuu u qaatay burciidow. Ani burciidow waxaan u qaatay, burciidow adaa isla hadli jiray markaa sheekadan bilaabaysay. Burciidow, burciidow, kor isku qaad, keligaabaa isdhihi jiray.
Okay, sheekaa ku haya.
Burciidkiyaa la hadlee, laakiin Soomaalida waxay u qabaan burciidka.
Ha, sheekaan ku haya, sheekaan ku haya. Ninaa waxaa la yiri, niyo hebelow, maxaa iskula hadashaa? Meela socotaa? Ninaa waxaa la yidhi, "Hebelow, maxaa iskula hadashaa?" Markaasuu yidhi, "Qof walba waa isla hadlaa, anugu waa ismaqashiyaa," uu yidhi.
Yes, marka burciidkaas waa adiga, aniga sidaa u fahmay.
Adiga xataa burciidaa taa, anaga dhan burciidaana.
Ha, dadkao dhan waa burciid. Qof kastana qofkii waa asaga.
Hadda aniga adigaan ku ahay, adigu aniga ay tahay, anagu dadkaan nahay, waxaan ka sheekeynayno dad baa hadda drive garayna, laba darawal baan diyaarad dhan baan sidnaa oo dad saaran yihiin oo 4500 oo qof ay saarantaan wadnaa.
Waynana aaminsan yihiin, xitaa kama shakisana inay
Wax yara kala waxaa laga yaabaa diyaaraddaas inay halis gasho. Burciidow, marka dadkan waa la kala ilaaliyaa. Haddii isku yimaadaan dadka xirfadda leh ee hadla yaqaana ee khatarta, waxay la wareegayaan views. Marka viewskaas markay la wareegaan, dad badan oo viewska iyo waxaa kontaroolo oo ku shaqaysta ayagu oo qof kastoo viewska ay u kala kacdo ka damiya dadka isku diraaya.
Aad iyo aad, taasaa beenahayn horta.
Waxaa loo kala ilaalinaya waxaa waaye inay meesha la wareegaan.
Si fiican.
Aa la diidaa.
Aad iyo aad.
Burciidow, waxaana dhan aniga marka waa fahansanaa. Aniga hadda saara barnaamijkeeni, barnaamijka adduunka ugu laandheeraysnaaba oo ahaa hal sano u socday, waa la sukaaya dira, been baa la igaga sheega.
Gabarta.
Ah, been baa la igaga sheega, saasaan ku kala.
Ah. Ni horta hees waxaa jirtay oo hadday dad israbaa arkaan u kala wariyaa xumaato, saas camal ma arkino.
Ah, laakiin taas waa ka hadlaysaa jacaylkay ka hadlaysaa taas.
Walaal waa Haddi soo jacayl maahan adii saara wixiina.
May, macnaha waxaan ka hadlayaa barnaamijkeenna taa ma quseyn. Dadka isu kaaya diray barnaamij jacaylka ay necab yihiin ma ahayn sababta isu kaaya direen. Kaaya direen wuxuu ahaa interestiga viewska, ma aragta?
Ha, okay.
Hadda Rashka iyo Istaahil soo ma taqaanin?
Ha, waa aqaana, ha, waa arkay.
Waa two people oo popular ah.
Aad iyo aad.
Dadka oo dhan 100 fuustaa lagu riixay, 100 fuusto waxaana loogu riixayay in la dhimo ayaga xawligay ku socdaan.
Laga damiyo, okay.
Laga damiyo. Soomaaliduna waxay jeceshahay qofka ka damiyo waxa la yidhahdo u daarba ma taqaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Arkaan Burciidow 10,000 daawanaysa xilligaysa u daawata. Burciidow, hadday noqoto xagga shaqada dhallinyaranimada, aniga waxaan ka soo shaqayn male, xalaal baan ka shaqeeyey. Waxaan ka shaqeeyey, haddii Ilaahay kuu roon yahay, wax walba oo nin dhallinyaraa uu u kala hoo shaqo u aado.
Okay, nadaafad ma ka shaqeysa?
Haa, xagga shaqada waa kasoo shaqeey, xalaalaan ku dhahay, hilibkan jiri jiray.
Aniga xataa warshad hilibaa ka shaqey jira. Ani xataa aniga caddeynaan wataa, ku daarasho maahan. Musqulo ma kasoo shaqeysa, musqulo?
May, musqulo kama shaqeyn, Burciidow, laakiin waxaan ka shaqeeyey.
Nadaafad ma ka shaqeysa, nadaafad dhulka oo la tira? Okay, beero ma ka shaqeysa, beero?
Haa.
Qurbaha macnaha ma ku raacday xoolo?
Maya.
Lo ma list qurbaha?
Maya.
Come on, bro.
Dee ma ku raacin weligay xataa qurbaha baadiyihiisa hal habeen baan tegey. Halkii habeenna niman Cali Baysteena i casumay. Cali Baystein waxaa la yidhahdaa Red Indianiska, kuwa waddankan iska Ay casumay.
Si fiican.
Hees baan marka kusoo sameeyey, heesay tumanayeen aan ka helay. Bay dhahayeen.
Waa garta.
Heesaan ku dul samaystay, Burciidow: muxubiyo kalgacala lamiiri karin igu miistay huna maasha Allah.
Huna maasha Allah, heesaas maa iskale?
Ha, insha Allah, maasha Allah yaale. Burciidow, Burciidow, heeska Australia ku duubay.
Niyow, waxaa khatar ku tahay aniga fiiriya dhacdo markaan la kulmo, dhacdadaas waxay igu dhalisaa hal abuur, ma fahanti? Inaan wax kala dhex baxo ama waxbay igu dhaline ama waxbaan ka barana, wixii aan wax ku dabaqa. Inta heestooda ka hesha, hadda isla heestii hees ku dul alifta, adaaba wax kale lagaa rababe.
Wallaahi aan ku dhahay, wallaahi heestii aan ku dul samaystay, muxubiyo kalgacal aan la miiri karin igu miistay huna maasha Allah. Dadka markaa u tagtid nativekana waa dadka maaragtay nativeka markaa u tagtid maskaxda deep, deep thinking bay gelaysaa.
Waa garta.
Dadka reer miyiga oo dhaqanka oo maaragtay muusiga tunta, muusigana waa luuqad ay dadkii hore ku wada hadli jireen.
Si fiican.
Geligiisaaba luuqada. Marka waxay garaacanayeen durbaano yaryar oo sharax oo kale ah. Ti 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 ti, ibataha bay ku hayeen. Ta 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 ta. Waa taqaanaa heeskaas soo maaha? Maasha Allah.
Hees maasha Allah waa aqaana, laakiin adiga inaa leedahay maba umalaynayn bas, Burcido.
Anigaa iskale, Burciidow, 5 milyan ay daawatay. Burciidow, barbar keliya inaan leeyahay loo qabaa koodhi heestii ugu horreysay.
Okay, Omar, waxaan ku weydiinaa saaxiibow, fiiri.
Heesta la dhaho,
Heesa badanaa leeda, fiiri, heesaha way kala yihiin, moogtahay? Heesaha waxay ku fiican yihiin inaad kaligaa dhegaysato. Heesaha waxay ku fiican yihiin stage oo beat fiican leh. Adiga hadda waxaa inta aan isla joogno yartaa shan ilaa iyo lix heeso waxaan kugu hayaa stage haddii laga shido dadka dhan ay wada kacayaan, ma fahanta adi? Waay aad showo u qabsalaada macnaha?
Burciidow, waa qabsaday 100 show oo waxaan qabsaday waaweyn aan kaaga warramay.
Okay, Yurub ma imaato? Yurub show ma qabat?
Haa, London aan ku qabtay, Norway aan ku ordaan ku qabtay.
Ni xilligaas cirkaa jaranjar ii saarneed, Burciido, noloshaa la xarbinaya markaan banaanka jiifaa umaleyna.
Burciidow, Qofka fanaanka waxaa la yidhahdaa fanaannimadiisa lagu haddii la isxaqirayo waa meesheeda, laakiin markii laleeyahay qofkan waa fanaan, waxaa lagu qiimeeyaa 10 heesood oo dadku ay ka daba qaadi karaan maleeyahay.
Baraabo, word for word, walaa taasaa been ahayn.
Aniga 10 heesood shuruudahaas waan buuxiyey. Heesta gobolada ma aqaan inaa maqashay: Berberiyo Hargeysa igeeya, Garoowe igeeya,
War ni Omar, midaa kuu sheegaa saaxiibo, heesaha aa qaadayso oo dhan caadiya u maqlay, laakiin uma malay inaa adi leedaha. Ka waran?
Anaa iskale, Burciidow, heeskaas.
Aniga waxaan kuu hayaa laxankii Barbar.
Heeska gobolada la yidhaahdaa, Burciidow, kowdhe.
Ah, aniga taas le u malaynaa.
Dhalinyarada Soomaaliyeed qof walba xasuus ku reebtay 2017kii aan qaaday, Dhaharagaaga doono Ninka helaagtade.
Ya. Ya, taasaa ku hadli waay.
Noloshaydu waa adi.
Waa adi, haa, taasaa ku hadli.
Keligaa ku aamini, Ilaahi ku uuma ika abuuro anigu filane.
Taa ku hadli waa taas subahi u ah.
Labo, tan saddexaad ma jidhiyo waa jidhaa.
Jidhi waa jidhaa, okay, taas waa iga gadanta berri aan
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Hadda kulligood 5 milyan kor bay u dhaafeen, ogow yaa. Demaniya luule dhibic roob xareede.
Ka bax.
Bay baxay dhan dhan dhandhe, ma aqaan inaa maqashay.
Waa maqlay, waa maqlay, waa maqlay.
Dhig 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 dhe, waxaan ka sameeyey tuubada biyaha, maaragta markii la xiro, Burciidow, markii la xiro, Burciidow.
War ninkaa iga dhiga, war ninkaa la iga dhiga, ninka tunku igu wataa tan bareejo ma.
Burciidow, tuubada biyaha markii la xiro, maaragta, Burciidow, waxay leedahay markii la xiro oo aad loo wada xirin, dhig waxa ka dhaca oo drop.
Difiq difiq.
Haa, marka taasaan ka sameeyey dhin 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 dhin. Xariif anoo qayilaayo oo alaabtii daawanaya, xariif ha yimaado, tuubadii ha wada furo oo biyaha ka shubto. Markay furantay dee laxanku israacay, dhemaniya luule dhibic roob xare. Burciidow, you have to inaad creative noqotid.
Ninka waxaa igu haysta sheekaa ku haya hal mara kaa soo dhexgala. Markaan yaraa, hadda kahor markaan yaraa, waxaana looga sheekeyn jiray Jiniiska markii la rabo in magac loo bixiyo Jiniiska, qolada Jiniiska, hal dha galaas camalaa la tuuraa aa la yiri, dhulku ku dhacaa, jin jin hadduu dhaho ama qaw qaw aa loo bixinaa. Hadda saa u joogno waxaa
Meeqaa ii haysaa?
Ya.
Meeqaa ii haysaa?
Shan.
Waxaad ku dartaa heeska la yidhaahdo "Yartu waa tafiirtii raggii talada goyn jiray, intay dunidu taagnay, raggii taaj ku saarnaa, raggii 10,000 oo faraa goob kaliya tuubi jiray."
Okay, heesaa magaceeda ii sheeg saaxiib, tana iga gadan bee.
Yar Taleex ku dhalatay yaa la xameeyey mataqaanaa? The first laxamiiste oo shahaado ka qaatay Cabdi Baadil waa ninkii ugu horreeyey waa beri ka qaatay shahaado laxan.
Ii sheeg heesta hadda qaadis, ii sheeg saaxiib magaceeda.
Taleex baa la
Waraa saa walaa bila Omar inaa balaayo tahay. Omar markaan qoro maaragtay, Omar iyo Farta Xaaji, Omar Barbar, Omar Barbar gobolada, heesaha dhan way soo wada baxayaan, Burcido.
Ha oo
Waa garta.
Hees TikToka ka qaraxda iyo hees YouTube iyo TikTokaba ka qaraxda.
Waa garta.
Marka waxaa jira, for example, fanaaniinta hees baa waxaa u qarxaya chorus-kiisa.
Chorus-ka, baraabo, okay.
TikTok uga qarxaa, laakiin YouTube-ka cidna kama daawan.
Si fiican.
Marka heeso badanoo waxaa jira noocaas oo aan sameeyey oo baashaal u sameeyey oo ugu talagalay dhalinyarada. Hees la yidhaahdo "Boodboodkiyo Buuqa Yareeya, Boqor baa soo galay goobta banneeya."
Wuu taasoo kale TikTok waa.
Haa, tiro badan iyo heeso caadi oo legit ah oo aan leeyahay oo dee rap-na ah, kuwo country music ah, kuwo heesa ma garanaysaa
R&B ah.
Ah, kala nooc nooc ah. Marka fanaanku markuu shuruudahaas oo dhan buuxiyo, hees comedy ah oo gebigeedaba qosol ah, shuruudahaas oo dhan markuu buuxiyo baa la dhihi karaa fanaankaas show wuu dhigan karaa, meel wuu aadi karaa, dadka wuu dhexgeli karaa, wuxuu doono. Marka fanaaniinta qaar waxaa jira heesi kara laakiin aan hadli karin, hadday caawa kula laba kelmadood aan ku dhihi karin.
Waa badan yihiin, saasayba u badan yihiin fanaaniinta inta badan.
Iyo fanaan kuu sheekayn kara, Burciidu.
Si fiican.
Soomaalida marka qof wuu yaryahay isku darsada waxaasoo dhan. Aniga marka yaraantaydii Baa waxaan ahaa dadka ciyaalka maaragtay fudfudud oo fadaqyada ah oo dhibka badan oo siga u gooyo oo jecel maaragtay inay fan iyo balaayo iyo waxaa aadaan.
Si fiican.
Xero qaxootina waan soo maray. Xerada qaxootiga ninka raggaa way soo adkaysaa.
Niyo waqtiga adag maarata iyo rafaadku ragga waa u waaye aragnimo. Niyo ninba ninkuu ka waaye aragsan yahay waa ka qaraac badan yahay, ma fahanta adi?
Qanac badan yahay, waa ka balaayo badan yahay, waa ka aragti dheer yahay. Marka ninku hadduusan soo jabin oo uusan soo rafaadin, uusan xaalado adag soo marin, Burciidow, nin raga oo buuxa oo boqolow ama aha.
Ma aha.
Xataa gar looma dhiibto.
Walaa xaqiiqa, walaa taasaa beenaya.
Gar looma dhiibto. Waxoo dhan ciyaar ciyaar buu ka dhiganayaa. Waxaa laga yaabaa, Burciidow, sometimes adoo serious ah inaad u timaadid qof calooshiisa la ciyaara.
Buux.
Marka aniga waxaa jira ideology hadda aan ku shaqeeyo ah qof kasta inaan siduu yahay. Ciyaalka yararkaa markaa aragtiso shukulaato iyo kalama sheekeysatid. Gabar haddaa aragtiso kalama sheekeysatid.
Taasaa iga gadan wallahi.
Inaad darajadiisa kula sheekeysatid.
Bravo, bravo yob.
Aniga haddaan arko qof aan isku caqli nahay, isku maskax nahay, waa daawadaa. Kamana hara qofkaas. Burciidow, weligay iyo Allahay nin raga magaciisa meel kuma qorin anoo search garaynayo aan magacaaga ahayn. Wallaahi mana isdhahayo qolkiisaa joogtaa faani.
Alla yaa Ciise walaalkey.
Inta jeeron Burciid qoray oo aan Burciid meel ku qoray oo aan ugu qoray anigoo raadinaya hadal xikmad lo aad tiri ama gym ama dhalinyaro aad guubaabinaysid, qofka motivationka maaragto dadka guubaabiya.
Alla yaa Ciise.
Isagoo wax dana ka lahayn. Hadda dadkii aad guubaabin jirtay iyo dadka aad wax u sheegaysay ma dan baad ka lahayd?
May.
Haddaad doontay qaarkood hadday doonaan waxa weeye maba istaqaaniinba dadka aad maanta adiga wax kaa faa'iiday oo macnaha kugu xirnaa.
Si fiican.
Adiga talentigaaga Ilaahay ku geliyey ma ahan gym. Ilaahay wuxuu ku siiyey balaaqa iyo cod aa wax ku sheegto. 100 qof oo waxaa jirta xigmad leh oo caqli leh, laakiin waxay kusoo gudbin lahaayeen aan lahayn. Hadda shiikyadoo kale dadkoo dhan waxay wada dhegeystaan 90% Sheekh Mustafa.
Sheekh Mustafa aad iyo aad balaaqii saaxiib oo hadalkiisa hataa ku saameynayo.
Waxay u dhegeystaan markuu kula hadlayo adiga keliya kulama hadlayo, wuxuu la hadlayaa qalbiga, ruuxda, caqliga, maskaxda, subconsciouska, meel walbuu la hadlayaa.
Aad iyo aad.
Ciidow, marka adiga markaa sheekeynaysid waxaa leedahay qofka intaa kaxaysid oo caadi u kaxaysid baad maamulaysaa maskaxdiisa. Yaraantiisi baa geeneye, waa soo celiyey, dhexdaa keeneye. Weligay qof kuma qorin.
Thank you, my brother. Love waa ku wataa nin rageeda hataa saaxiib.
Markaan kuleeyahay oo intaan kuu imid aan kuleeyahay niyo brand ka dhig oo subscribe ka dhig oo waxaan saa ka dhigna, motivation bay iga tahay.
Waa fahma, waa fahma, waa fahma.
Dhalinyaro oo dadkiisa wax taraya, asagana inay wax ku noqdaan xaq buu u leeyahay. Ragga weliba raggiisaa dee ragga raggiisa.
Ragga raggooda.
Ragga raggooda baa lala hadlayaa. Markii intaas laleeyahay lalama hadlayo bahal xuno iska bushuclaah. Marka Burciidow, brandkan soo saar, annagaa suuq geynayna. Burciid adaa lay dhahaa, adaa lagu dhahaa, inkastoo na daawanayaa Burciid la yidhaahdaa. Burciid waa magac gadmay oo tegey. Marka Burciid ma doonayno inuu noqdo bahal xuno bushuclaayo. Aan Burciid waxaan rabaa inaad register garaysid oo magaca intaad register aad ku samaysid, copyright u samaysid, markii Burciid la qoro uu kuu soo baxo logodii Burciid.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Thank you, my brother.
Haddii la qoro waxaa soo baxay adoo sheekaynaya adoo.
Stagekii koowaadaan soo mara wuxuu ahay, horta aniga waxaan ahay garoobayste, ninba wax ma jeclo. Garoobada igu soo aadi jira xilligii hore. So waxaa aaminsanaa xilligii hore garoob waa gabar hore oo mid maqaayada uu qiimaheeda fahmi waayo. Stagekaasaa koo jooga. Waa ka soo tegayo, waxaa imaaday stage ah niyo garoob ninkii hore wuxuu usoo furay qabtaa iimaanka Allah ka qaaday. Waa marka aan tirinayo waxaan hadda aan akhrinayo nin facaa noogu soo fura hadal u fura markaan dhahayo. Stagekii waxaan joogaa aheyd garoob wuxuu ninkii hore usoo furay qabtaa.
Burciidna wax walba oo aad ku sugantaa uga sheekaysaa.
Aan uga sheekeeya. Stagekii hadda waa kasoo gudbay. Sidni waxaan ogaaday niyow gabarnimada iyo garabnimaduba waxa inay tahay wax hal habeena, laakiinse dadnimada qofku iyo qofka saa isku fahmaysiin iyo inaad isku aragtitiin, inaad isku meel wax u wadaan ay ka qiimo badan tahay macnaha inay gabar tahay, inay garoob tahay. Sababta waxaa laga yaabaa inaad wax ku darsatid gabar ay gabartaasna sabab u noqoto inaad ragga u liidato. Sidoo kale waxaa dhici karta inaad garoob wax ku darsato oo garoobtaas ay sabab u noqoto inaad ragga ugu sarreyso. Bilcagsigeedana way dhici kartaa inaad garoob wax ku darsato, garoobtaas kula harto oo ragga kuu gacmo qabato, kaftanku kaa xirmo oo macnaha aa noqoto maqaayad iyo Inaad gabar wax ku darsato, gabartaas ay kaa dhigto. Raggana waxa kala horreysiiya waa dumar. Marka intaasaa rabaa, guys, inaan uga faa'iidaysto. Aniga stageyada aan ku jiray ayaa wax walba ku saleeyaa. Gabaygaas markaan tirinayay, stagekan joogay waa saxnaa. Haddii marka aan nolosheeda ku saleeyo xilligaas waqtigaan joogay, qaabka u hadlaya waa isla saxana. Laakiin hadda stagekaas waa kasoo gudbo, stage kale waxaan joogaa qofka kaliya aana ku qiimeyneyn inay gabar tahay, aan meelo badan wax ka fiirinayo. Waana mahadsantaha niyo, macnaha nin weyn oo ila joogaa kaal. Adigana waxaan rabaa saaba aragtidaada inaan ogaado oo barnaamijkan ku aadan.
Burciidow, aniga hal mid baan kuugu daraya. Halka mid aan kuugu daraya waxaa weeye: noloshaada, Burciidow, qof challenge kula galay nolol hala samayn. Haddii qofku ku challenge gareeyo, Burciidow, oo challenge kugu sameeyo, meeshaa uu taagan yahay uga dhaqaaq.
Warku waa cadiya, waa garta. Hal mar noo jilci annagoo badan.
Challenge-gu waxaa weeye, Burciidow, qofku hadduu ku challenge gareeyo, libina kuuma ogolaanayo. Mar walba wuxuu rabaa inuu ku challenge gareeyo. Wuuna ku quursanayaa. Wax walbo aad samaysid uma muuqan doonaan. Wuxuu rabaa tiisa inay muuqato.
Waa garta.
Mar walba wuxuu ku jira iska dhicin uu adiga isa kaa dhicinayo, qof kalena uma muuqdo.
Waa garta.
Haddaad koob caanaha soo shubtid, qaabka u soconaysid xataa iyo markaa soo shubtay, qaabka u shubtay iyo nidaamka iyo qaabka u xaraysay caanaha, qaabaan ahayn oo asagu jecel yahay buu rabaa inaad u xarayso, u samayso.
Waxbuu ka raadinaya.
Ha, mar walba qofkaas libin kuuma ogola, waxba kuuma ogola, horumar kuuma ogola. Challenge-ga waa waxa ugu weyn oo qofka bini aadanka dhaawaca u geysta.
Si fiican.
Hadduu naagtaada galana,
waa ahaat.
Waa ahaatay. Marka qofka bini aadanka oo adiga horey kuu wadi kara waxaa weeye any person oo aan kula challenge garaynayn oo qoorta kuu sii daayey. Qofku markuu kula challenge garaynayn waa qof qoorta kaaga fuqay weeye.
Si fiican.
Laakiin qofku markuu kula challenge garaynayo waa qor kuleetiga qof kugu dhegan weeye.
Walaa taasaa beenay, saaxiibo.
Aniga waxaan necbahay qofka ila challenge gareeya oo weliba guriga igula challenge gareeya. Haddaan weelka dhaqi karo imaado, waa inaan dhaqi karo. Inaan kula challenge gareeya naagtayda maaha.
May.
Maa dhaqdid adiguba. Ereyga challenge wuxuu ka bilowdaa maad adiguba samaysid buu ka bilowdaa.
Niyo, hal mar aan kaa soo gala, adaa wadatide. Niyo, challengegaas xataa wuxuu ku jiraa, ma aragta, dad dhahayo oo tirinayo wicitaankii, macnaha qofkii wuu isoo wacay, waa waca, macnaha wuu kusoo wacay, kaa qaba waay, waa sugaa ilaa uu inta iga soo wacayo ama anaa ku dambeeyey wicitaanka, asiga iguma soo celin oo kale. Challenge noocaas hadduu imaadan asagana xataa.
Waa challenge, wuxuuba soo hoosgelayaa challenge.
Aad iyo aad, haa.
So challenge, qofku hadduu mar challenge bilaabo, soomaada arag gabdhaha qaar inaysan haddii aad khalandanto aysan kugu daba khaldanayn oo khaladkaaga ay kuu sheegayso, ku saxayso. Challenge kugulama jirto.
Si fiican.
Adiguna gabadhaada haddaad guriga isku dhex yaacsan haddaad timaadid, ma la haysid maxaa isugu dhex yaacisay, horaa adiga ka hagaajinaya. Challenge kulama jirtid.
Si fiican.
Ayadoo hurdaa quraac u keenee, adoo hurday kuu keenee, hadiyad kuu soo gadee, way kuu soo gadee without condition.
Yes sir.
Anytime ay challenge ugu yimaado oo challenge uu guriga soo galo, waa markaa adiga iyo gurigaba aad hoogteen oo ba'deen. So naagta challengegeeda la iska ilaaliyaa, la iskama ilaaliyo siday u egtahay iyo jirkeeda iyo quruxdeeda iyo qaabkeeda iyo waxaa la iskama ilaaliyo. Waxaa la iska ilaaliya mar walba challengegeeda. Hadday naagaha ku challenge gareeyaanna, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay: "Ina kaydahunna cadiim."
Cadiim.
Ina kayda shaydaana daciif. Ma fahantaa hadda sheekada? So
Warni, xataa aayadaha waa kuu fadhiyaan, Omaro, waxa far walba akhrinaysa.
114-ta Qur-aanka macaa ku tafsiirkaan xafidsanaa, Burciidow.
War ana xataa xaafidul Qur'aan ah.
Haa, Burciidow, Nebi Aadam yaa jannada ka soo saaray?
Calayhi salaam. Nebi Aadan hee.
Jannada yaa ka soo saaray?
Naag aawo.
Sababta maxay ahayd looga soo saaray?
Masayr dartiis.
No, challenge, challenge.
Ha, okay, challenge hoos imaana, challenge hoos imaana.
Haddaadan aniga ijeclayn oo aadan naag ila shukaansan, geedka cun.
Cun yob.
Challenge maaha?
Ha, wallah, challenge waa.
If, ereyga if soo challenge maaha?
Ha, haddii.
If you don't love me, do that. So challenge maaha?
Aad iyo aad, wallahi.
Burciidow, jannadii challenge baa naga soo saaray.
Ooh,
Dunida challenge baa na keenay.
Damn.
Haddana challengegii baan ku jirnaa.
Challengegaasi uga baxnaa marka, Burciido?
Challenge waxaa looga bixi karaa labada qof inuu qof isdhiibo.
Oo laabta laysku furo.
Ha, qof inuu isdhiibo bay ka bilaabataa. Inaa adiga isdhiibto, waxa la yidhaahdo surrender. Baby, I surrender haddaa ku tiraahda naagtaada intuu tagtid.
May, laakiin hogaanka raggaa ku fiican, Burcido, haddaa adiga dhahd ay surrender.
Qurbaha mad yeelayaan hoggaankaaga.
Mayni hortay ma xadiisa ma aqaana, mana raba nabiga inaan ku masabito. Nabiga sal alay slam waxaan u malaynaa inuu dhaha qoomkay naag hogaamiso halaagaa u sugnaado.
Ah, الرجال قوامون على النساء.
Okay, marka dumarkana waxaan ognaa, Burciidow, aniga hooya ay dhashay, adduunka hooyadaa u jeclaa, gabdho badan ay la dhashay, gabarna way dhex rabtaa, waana dhali doonaa insha Allah. Ha u malayna dumar inaa idinku dheganaa, laakiin dumarka maarata, Burciidow, emotionkoodu saansaan waay, ma fahamta? Ayaga ma fadhiyaan.
Burciidow, adiga hooyadaa ma la challenge garayn kartaa?
Na hell na.
Okay, naagtaadu waa hooyadaa.
Absolutely.
Waxay hooyadaa ku tahan kuu caddaynayaa. Markaa naagtaada uur u yeesho oo ay dhasho, maxay dhashaa?
Wiilkaygii.
Wiilkaagu soo adiga kuuma eka?
Absolutely.
Adigii oo barta taagan soomay dhalin?
Yeah.
Adigii bay ku dhashay, soo maa?
Ooh. Now you talking. Hadduu ayada u ekaadana?
Maya, waa laga yaabaa inuu iyada marmar u ekaado, laakiin yay dhashay? Mid baa
Maya, lacala hadduu ayada u ekaado, ayadaa is dhasha maan dhahayna haddii analogyga meeshaas kale ku sareen.
Mid baa imaanaya, laakiin mid baa imaanaya kuu eg.
Aad iyo aad. Marka midka ii eg ani waay, ka ayada u eg iyada waay.
Mar walba adigii bay ku dhashay, soo maa?
Ooh.
Adigiyoo biyo ismarinoo halkaa taaganay ku dhashay, soo maa?
Waa markuu ii eg yahay laakiin, soomaa, Omaro?
Okay, shahwada kaa timid adiga dhabarkaaga ka yimid soo adigii maaha?
Haa, laakiin ugxaanteeda iyo shahwadeedu way isku darsameen.
Markay isku darsameen soo adigii kumay dhalin marka?
Iyadiina way is dhashay. Waa ku fahmaa meesha u socotid. Anaa waxaan rabay inaan wax fahma leh ya.
Eg, qof adigii kuu eg oo wiilkan ligdhihiyo wallaahi Burciid baa dhalay uu qof kale ku dhaaranayo asagoon ogeyn inaad dhashay.
Ooh, okay.
Wallaahi wiilkan Burciid baa dhalay.
Waa garta. So basically marka waa hooyaday anoo mini miye dhashaba.
Oo qofkan dunida korkiisa saaran oo ay keentay waa isla adigii.
Waraa weligii saas uma fikirine.
So waa hooyadaa. Marka hooyadaa miyaa la challenge garan kartaa?
Waa may.
Okay, habeenkii yaa la seexdaa?
Waa isla seexanaa.
May, ciyaalka miyay la seexdaan? Yaa la seexdaa?
Waa may.
Cunug yar baa la yidhi, yaa guriga ugu yar? Suu yidhi aabe.
Aba ugu yar, taasaa
Maxaa caddayn u haysataa baa la yidhi, hooyu la seexdaa. Ilmaha yar baa mar walba hooyo la seexda, soo maa?
hooyo la Seexda, okay.
Okay, tan labaad, ayadoon waxba cunin soo adiga wax kuma siiso?
Aad iyo aad. Xataa hilibka ma arkinoo aabe mar walba cadka fiicana meel loo dhigaa mugta.
Hooyo mar walba soo adiga wax kuma siiso?
Haa.
Ayadoon wax cuninna soo wax kuma siiso?
Si fiican.
Naagtaadana ayadoon wax cunin soo adiga wax kuma siiso?
Haa.
Farqiga u dhexeeya muxuu yahay marka?
Farqi uma dhex. Aniga xaaskayga cid iiga dhow ma jirto, mar horaan dhahaba aniga.
Waa hooyadaa, waa hooyadaa. Yaa la rabaa inuu challenge-ga break u gadeeyo?
Aniga oo ragnimo wax ku maamulo.
Good. Haddeeraa marka meeshaan rabay timaada.
Raggay ka qaldan taha, waa isla haynaa, waa saxan taha. Raggiyaa ragnimo wax ku maamuli lahaa, dumarku in la hogaamiyo waa raggii wax hogaami lahay oo sidaadaas camal u fikir.
Marka hogaanka iyo
Holland, sug marka, sug, sug, Omaro.
Hogaanka iyo
Omaro, saana wax u fahamsan tahay. Adood ma gacantaada barkanaya mase waxbaa barkanaysa?
Aniga xaas baan leeyahay, xaas laanahay gurigeyga.
Ah, okay, maasha Allah, may libaax hataa markaas libaax hataa. Sababta waxaan ku dhihi rabay, ma saana u af macaanta mase baasha waa noloshaa ku dabaqda?
Nine times aan guursaday, Burciidu. Waan beerahay. Sanad gudihiis ninkii waxaan ahay laba aroos dhigtay.
Wartalaa u baahana. Sug, sug, nowdaan soo qaadanaa.
Burciida TikTokay ku jirtaa, waa arki kartaa.
Ilaa hadda kuma sarin ani.
Yaa?
Ilaa hadda kuma sarin, maba arkin.
Gaalada Soomaalida arag naagahooda mommy inay dhahaan.
Haa.
Annaga laakiin mommy ma dhahno, waa is adkaynaa, soo maa?
Si fiican.
Marka waa hooyo. Challenge-na lama geli kartid. You have to inaa isdhiibtid, Burciidu.
Ma hortaasaa walaa markii kafta kalaga soo tago, Burcido, aniga saaxiib horena waa u dhaha, haddana waa dhaha, dadna wayna daawanayaan. Ani waxaa aaminsana saaxiib labada qof oo isku aqawsatay wax iskaga dhow male, Omaro. Xitaa markii saaxiib xaqiiqada laga hadlo, tusaale ahaan rag ma aragtay oo dhahayoo kaleeto.
Guys, qolka follow gareeya dee, qolka follow gareeya Burciid.
May, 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 Omarna follow garee, Omarna follow garee, Omarna follow garee rageed waa ni horta Omaro saa horta mar noo imaa barnaamij wiigla in ani adi isla qabano waa haddaa irta hataa ana hataa qolkaa waa kugu imaanaa niyo dadkii.
Qolkayga iyo qolkaaga waa isku mid. Muhiimadda waxaa weeye aniga keliya maahan, raggan kuu haaya.
Maya, horta in oo maaragtay Bulshadu yeelato, saaxiibow, dadki horta waxa ku dhacda waxa la dhahay ninba kuwa boqoli kuu talisa. Ee niyow, haddii waxyaalaha qaar saa u fiirsanaysid, ceebta saa u arkaysa, marka dambe caadiga kula noqonaya, mogta. Waxyaala waxaa jira normalize laga dhigay, waxaana keenaya qofka biniaadamka wuxuu daawado waa ilajano. Mawduucyo badan waxaa jira mudan in laga hadlo, weliba especially ayadoon wixii maaragtay pre-plan aysan ahayn oo la qorshayna, sa hadda iskugu imaanoo kale, had maaragtay mawduucba mawduuc noo dhiibayo. Dadku marka waxay waxyaala badan ay ku baraarugayaan, waxyaala badan oo aysan u muuqana. Hadda ani waxaa jira hadalaha ku hadasha Burciidow oo aan leeyahay, "Damn bro," micnaha anigiyaa homework ii dirtay, waa fakeroya markaa hadlaysid, wixii hal halaan ku daroya, xisaaba iisoo bixiso. Hadalkaana anna waa u baahnaay, dad badanna inay maqlaanna way u baahnaayeen, ma faham.